Dowladda deegaanka Soomaalida oo noqotay meel ay shanta Soomaaliyeed kusoo hirato, dhalinyaradii Soomaaliyeed, maxaan ku dhahday, soo jiidata oo noqotay caasimad loosoo dalxiis tago. Waxaan rabaa, iyada oo caasimadii deegaanka Soomaalidu ay noqotay meel soo jiidata indhaha dhalinyarada, mataqaanaaye, muuqaalada quruxda badan la duuba, haddana maxaa barbarsaday inaan arrintaa yar dul istaagaan rabaa maanta, haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalkay Bisle arrintiisa halkii iigu wardambeysay, inkastoonan last 2 days aanan xaaladiisa rasmiga aanan war ka haynin, baan rabaa inaan iyadana wax yar dul istaaga, haddii Ilaha yidhahdo. Arrinta Bisle waxaa ii dambaysa, waan usoo noqon doonaa biidnillahi kariim. Laakiin waxaan rabaa, waad aragtaan madaxweynihii Soomaalida, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, wuxuu soo dhaweynayaa dhalinyaradan, wuxuuna kusoo dhaweynayaa waa caasimadii deegaanka Soomaalida. Horta madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa marka dhinac laga fiiriyo arrinta iyada ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaaye leh talentiga ee bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqata inay Jigjiga soo jiidato. Waa arrin in la bogaadiyo horta mudan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waan soo dhaweyneynaa dhalinyarada Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay Jigjiga waa magaaladiinii, meel laydinka xiga maaha. Welcome, welcome home baan idin leenahay. Waa gurigiinii, waa gurigiinii labaad. Xaq baad u leedihin inaad saa doontaan ugu damaashaadaan. Aad baanan ugu faraxsanahay madaxweynahanagii oo yacnihii meel ka sarreysa aysan jirin inuu idinku soo dhaweeyo. Taasi waxay tusinaysaa walaaltinimada iyo mataqaanaay Garawe, Jigjiga, Hargeysa, maxaan ku dhahda, Muqdisho, dhammaan, Kismaayo, Baydhabo, dhammaan inay dhul Soomaaliyeed inay yihiin. Madaxweyne Mustafa fariinta uu dirayaana waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalida ee caanka ah ee, maxaan ku dhahda, deegaanada Soomaaliyeed yacni ka imanaya, waa fariin toos oo ah yacnihii in mataqaanay geyigiini oo laydinka xigin inay yihiin, inaan, maxaan ku dhahday, aan kamid nahay shanta Soomaaliyeed. Aad baana noogu faraxsanahay, kamid baana nahay. Marka insha Allahu tacaala, horta taas iyada waxaan leeyahay waa arrin bogaadin mudan inay dhalinyarta Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed kasoo hirato, lagu soo dhaweeyo, bogaadin mudan. Laakiin far baa ii taagan, fariin baana madaxweynaha deegaanka Soomaalida u diraya. Mudane madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed ee geyiga kale ee Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ka imanaya inaad soo dhaweyso xaq bay kuugu leeyihiin. Laakiin waxaa jira kuwo adiga waajibaad kaa saarnaa ood moodo mataqaanaayey inaad gabtay, xabsina aad ku gurtay, cabrina aad ugu dartay welibana. Arrintan, maxaan ku dhahday, dhalinyaradan aad mataqaanaayey Jigjiga yimidna, annagu waxaan u qaadan inaad isa soo dhaweynaya dhalinyar dalkoodii yimid. Laakiin actionka iyo marka la fiiriyo adigu tallaabooyinka aad qaadayso, waxay u muuqataa inaad ku qarinayso ama aad ku baabi'inayso dhalinyartan aad caburinayso, inaad kuwan kale ee mataqaana deegaanada kale Soomaaliyeed ka imanayana inaad ku qarinayso kiisaska kale. Bisle waynu ognahay, waa nin deegaanka Soomaalida u dhasho oo caana, jeel buu ku jiraa isagoo aynaan ogeyn wax dembiyu u xidhan yahay. Yarkan kale Khadar baa la yidhahdaa, half million qof baa ku xidhan. Muuqaaladiisa waxaa daawada 2.5 million, 1.2 million, 1.3 million baa muuqaaladiisa daawada. Waa nin reer Jigjiga ah. Waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay, maxaan ku dhahday, wax yaroo basiira oo mataqaanaa yacnihii inaan dhalinyarada deegaanka aan la caburinin besaata iyo one day buu in yar dul istaagay. Kaaga sii darana maxaa lagu hayaa? Taleefanadiisi iyo qalabkii uu ku duubi jiray, mataqaanaay, uu wax ku duuban jiray baa markii lasoo daayay lagala hadhay. Askartii way 21 cisho bay askartii saa isula daba wareegaysaa, uu qalabkiisii iyo taleefankiisii gacanta uuna meella ku haynin. Waxaynu ogsoonayn Aar Banaan Degay, Ibrahim Cabdiqaadir, dhalinyar noocaasa oo social activistayaala oo mataqaanay bulsho badan ay ku xidhan tahay, oo maanta waxaa jira aan nuu odhan karin oo cabursan oo haba yaraatee waxay ka hadli karaan aysan jirin. Waxaana ogeyn nin deegaanka caanka ahaa oo mataqaana welibana samayn jiray documentariyada iyo iga soo sheeg mataqaanay muuqaalo aada u tayo sarreeya, bulgeyga Soomaaliyeed laga yaqaanay, magaciisi baa hadda iga maqan. Yarkaas deegaanka uu ka cararay. Ku yaroo kale waxaa jiri jiray isagana odhan jiray maal waxaa bilo dhan baa layga haystaa qalabka, oo isaguna ilmo yar ah oo mataqaanay isagana magaciisu waa iga maqan yahay, oo isaguna deegaanka yani halkeen yacnihii aad iyo aad u calaacali jiray oo muddo laga haysan jiray qalabkiisaa jiray. Maxaan ku dhahday, like lama tirin karo. Marka iyada ah waxaad moodaa deegaankeenii dad dhalinyarteenii u dhalatay in halkaa la hayo Oon loo ogoleen wax baxaan baxa haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaa marka laga hadlana, horta maxaan ku dhahday, baraha bulshada, siiba TikTok oo kale, ceebtii madaxweynaha deegaanka Soomaalidu way gaadhay. Qolal waaweyn oo mataqaana 7000, 8000 oo qof ay halkii mare online-ka ay soo galaan ay daawato ayaa mataqaanaa caburka dadka lagu hayo yaa ka hadlaya. So anigu waxaan isleeyahay culays waxa dhalinyaradan in la marti qaado keenaya oo mataqaanay qarash lagu soo bixiyo deegaanadii kale Soomaaliyeed laga soo kaxeeyo, waxaa keenaya Mustafa culays haysta oo xaggii shacbiga Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed ka haysta baa waxaa la rabaa in lagu qariyo. Laakiin si walbay ahaataba, anagu waxaan leenahay horta dhalinyaradan Soomaaliyeed, Jigjiga waa dhulkiini, laydinkama xigo. Laakiin haddii Ilaha yidhahdo, waxaad samaysaan godob la gelayo yaandana la idinku fushanin, insha Allah. Haddii Ilaha yidhahdo, kusoo dhawaada magaaladiini. Madaxweynaha berri iman doona suu isna idiin soo dhaweeyo si shacbiga Soomaaliyeed idiin wada sameyin. Haddii Ilaha yidhahdo, danaha haddii la yidhahdo, waxa aad muuqaalada aad duubaysaan iyo waxaad gudbinaysaan laftirkoodu inaad siyaasadi ka marnaata iska ilaaliya. Hadda Xariir iyo yarkan kale waxaa la sameeyey ayagoo waddada dheer ee isku xidha Goday ilaa Jigjiga maraya baa deegaanada magaalada magaalana laga boodsiinayay, magaalana duuba la lahaa. Niman baa horkac ayaa la dhahay. Mataqaanaayey yar hadda ka hor ooyi jiray oo magaciisa muxuu ahaa, yarkii Cabdi Ilow dulmin jiray, isoo sheega magaciisa, mataqaanay ooyi jiray baa yaa ninkaasaa wadaa la igu yidhi, adigu oo deegaanada ka boodboodsinaya. Anigu kuma dambaabi karo, laakiin waxaan hubaa ayagoo Jigjiga yimid inay Qabri Bayax, Araarso, Higlale iyo Cobale dhulkaasoo dhan inay ka boodeen, haddana ay meelo kala duubeen oo mataqaanay xaggan galbeedkana ay meel yar ka duubeen, lahaayeen Garaad Wiilwaal baa joogi jiro, shuura ku cuneen. Haddana mataqaanaa ay dhulkaas oo dhan dhaafeen meelo kale. Ilaa shalay waxaa la sheegayay yacnihii oo Soomaalida kale ay degto inay dhaafayeen. Like waxyaabaha qaarkood yaan siyaasad la gelinin. Intaasan taa kale ay haddii la yidhahdo, ayadoo dhalinyaradii deegaanka Soomaalidu ay xabsi ku jirto. Hadda waxaa la ii sheegay maalin dhaweyd TikTokeraa ka jira magaalada Jigjiga. TikTokeradu way fara badan yihiin, gobollada deegaanka ay kasoo wada jeedaan. Intii gobolka Faafan u dhalatay in la yidhi haba yaraatee wax siyaasada, yacnihii wax aad duubi kartaan oo muuqaal dowladeed ku kale, wax aad duubi kartaan inta loo yeeray, wax aad duubi kartaan haba yaraatee ma jirta in la yidhi. Kuwo kalena maxaan ku rahday laga dhigay shaqaale dowladeed oo mataqaanay dowladda ka mushaar qaata, dowladdu codkeeda ku hadasha ayna yihiin mataqaanay in like markaan runta ka hadla, waa aniga sidii la ii sheegay weyaan, waa in mataqaanay madaxweynaha ku jifa oo ku qabiila magacaantooda xataa waa la ii jiriyey. Maalin baan muuqaal idinka soo samayn doona dhammaantoodba haddii Ilahay yidhahdo. Intii kalena waxaa la yidhi ma duubi kartaan. Qaar Jigjiga way ka carareen TikTokeradii, qaar way iska, qaar qalabkii baa laga haysta.